Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xero gaadiid, waxaana halkan taagan wasiiru dowlaha amniga qaranka, wasaaradda amniga qaranka, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii sharaf weyn bay noo tahay annagoo ka jawaabayna baaqi wasiirka golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay u jeediyey, oo ahayd in ciidamada booliiska ee amniga magaalada Muqdisho bishii Ramadaan sida la yaqaano u sugay oo dadka u soo dhafray in maaragtay lagala qayb qaato oo lagu dhiirigeliyo arrintaas. Annagoo baaqaas ka jawaabayna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda oo dhan waxay runtii contribute gareeyeen oo maantay ay dhiibayaan lacag ay ayagu jeebabkooda ka soo aruuriyeen oo ay ugu tabarucayaan ciidamadeenna kuna dhiirigelinayaan. Waa ognahay ciidamadeenna waxay mudan yihiin ma gudi karno, laakiin tani waxay calaamad u tahay in wasaaradaha iyo dowladda Soomaaliya ay ka warhayso shaqada fiican ay ciidanku hayo, nafta ay hurayaan, dadweynaheenna siday amnigiisa uga qayb galayaan. Magaalada Muqdisho waxay ka sameeyeen Ramadaanka lasoo dhaafay iyo isbuucii ka dambeeyey, runtii waxay mudan yihiin in la dhiirogeliyo intaana in ka badan. Shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan dadka diyaasbaradana waa ugu baaqaynaa inay maalmahooda iyagu qaataan. Wasaarad walba maalinkeeday leedahay. Waxaana runtii dhiirigelinaynaa oo aan leenahay ciidanku halkaasa ka sii wado. Waad ogtihiin kalsoonida muddada kooban aad ummadoo dhan ay qirayso. Bishii Ramadaan sidaad u shaqayseen, shacabkiina u tura. Waxa loo turayo loo shaqaynayo waa dadka. Haddii loo turana sida wanaagsan ay uga falcelinayaan waa aragteen, siday u ammaanayaan ciidanka waad aragteen. Ciidankana waxaan leenahay shacabka loo naxariisto. Runtii ciyaal weero, ciyaal khawaarij, ciyaal shaytaan iyo wixii amni darrada wadoo dhan ciidanku tallaabo xoogan bay ka qaadeen, waana bogaadinaynaa ciidanka booliska iyo ciidamada amniga ee maaragtay shaqada ku wada jira oo dhan iyo gobolka Banaadirba. Aad iyo aad baa umahadsantaha wasiir. Igala wareeg labadii neef oo wasaaradda arrimaha gudaha rugahooga waa kuwaana, ayadoo weliba awrtii ugu waaweyneyd oo ugu qaalisanayd aan keennay. Baaraka Allah fiika. Aamiga ahayd, aamiga ahayd.